Waxaana ilaabayn inan yaroo 8 jir ahayd oo buug sidatay maalintii waanan kari kareen magaceeda weydiiyee, oo sallaanka soo jeedhay dadkoo dhan, oo intay iskaga soo agtaagtay tiri, "Adeer, ha naga dhiman."
Waxaan markani doonayaa inaanu yeedho madashani qofkaynu dartii oo nimi. Aniga waa macallinkayga, marna waa adeerkay. Kelmadaha qaarkood markaad ku dhawaaqayso waa kuwo kugu adkaanaya inaad maamuusto. Ma helayno kelmado iyo ereyo aanu kugu cabirno wanaagga iyo qiimahaad agteeda ku leedahay. Tilmaamo wanaagsan baad noo tahay. Waa ku soo dhowaynayaa. Idinna waxaan jecelahay intiina awoodaysaa inaad u istaagtaan Maxamed Xasan Cali Weji.
Waa mahadsantihiin. Fadhiista, ii fadhiista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaan lahaa dhowr erey baan odhanayaaye inaynu ismaqallo intay ku dhaafi lahayd. Caawa madashan aan taagnahay, halkan aan ka muuqdo, codkayga aan ka tabinayo, intiina fadhida ay dhagaha ii furteenna ma dhegaysanaysaan, inta hawada iga daawanaysaana ay mushaashadaha iyo telefishinada iyo moobilada ay ka eegayso. Waxaan leeyahay waa mar labaad aan dhashay. Waxay ii tahay maalin kale oo aan dhashay ii tahay. Waxay kaloo ii tahay ixtiraamka, qadarinta, sharafta, qiimaha iyo weliba karaamada ay ii fidiseen ee aad ku timaadeen kulligiin madax iyo minjaba hortayda. Maan filayn intaa in leeg. Waxay dabiib u noqotay, dawo u tahay jidhkaygu maanta sida dhibcaha biyuhu markaad harraadantahay ugu degayaan ugu degaya, oo ay dawaynaysaa boogo badan oo jidhkayga ku yiilay iyo qalbigayga. In badan baan dalbaday oo aan idhi waxa quraad ka baahanay waa inaad tidhaahaan walaal, walaalkayaa tahay. Ereygaa Faadumo iyadoo ka wakiilkaa ay tidhi, aniga waxaan ku sii noolaan karaa intii Ilaahay daayo cimrigayga ayay daawey. Cadowgeenna waxaan leeyahay shuushe, cadowgeennu meel kastuu joogana waxaan leeyahay ogaada laandheeraan ahay.
Comaamad aan saaro anigu ma haystee, laakiin go'aygii baan saaray.
Waa mahadsantihiin guddoomiyaha baarlamankeenna, wasiirkayga wasaaradda warfaafinta, rag kale oo badan oo la socday. Waxay ku maqnaayeen shaqo qaran, waan ogahay dhibteeda, oo ay ka yimaadeen safar dheer, iyagoon maanta nasan ayay halkan iigu yimaadeen. Waxaan leeyahay waan idiin hayaabaa. Wasiiradayda, madaxda kale ee axsaabta, dhallinyaradayda, fanaaniintayda ee baalashayda ah, waxaan leeyahay baanahay Faadumooyi iyo kulligiin bana inaakin baanahay. Waxaan idiin sheegaya oo kale, maanta laga cabasho damba layga maqli maayo. Waxaanan ku faano tolkay mooye, waayo nin intaa isu keeni kara Hargeysa isla saacadaha waxaan malaynayaa aniga mooye inaanu jirin. Waxaan leeyahay waajibkaygii aan gutay iskaba koobnaa. Waxaan arkay dadkaygu siday ii jecel yihiin, xoolo kastana waxa igaga filan ixtiraamka iyo karaamada ii hayaan. Waxaan jidhiidhocoodaa marka beri horaan sheegaye aan wax tirsado.
Markaan magaalada marayo, dadka iga hor imanaya ee islaamiya tiradooda ee mid walba ii ducaynayo, waxaan la ilaabayn ummado badan baa inaga xanuunsaday, Ilaahay caafiyee. Beri dhaweytaan xanuunsaday, ummadda ii ducaynaysay tiradeeda marka laga tago, waxaana ilaabayn inan yaroo 8 jir ahayd oo buug sidatay maalintii waanan kari kareen magaceeda weydiiyee, oo sallaanka soo jeedhay dadkoo dhan, oo intay iskaga soo agtaagtay tiri, "Adeer, ha naga dhiman." Ilaahay way aqbalay ducadii, waa naga caafimaad qaba, waana joogaa. Buugga akhrista. Waxaan idhi oo ku qoran halkaa inanku martaxdeedu sheegayey markaan dhaadanayey, waa idinka ciddaan ku dhaadanayey, waxaan idhi waxaan ahay dhal libaax, dhal libaax, cagabaruur lagama adkaade. Sheekooyinka buugga ku qoran waa qaar idinka wada qosin doonaa, waynu kabtamaynaaye. Markaa hadalhaynta siyaasadda iyo xiniftanka iyo hirdanka xisbiyada ku soo xiiqdaan, geed diray shaydaanku u dirayna aa ka soo hidigtaan, xaaladaha taagan iyo bishaaradahana ku soo xiiqdaan, caradaha kula dhicina dumarkiinna iyo carruurtiinna soo qaata 100 sheekiyo sheeko laba ka midun akhrista idinkoo qosliya seexda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay oo qalbigayga ka baxay, injineerka ma fadhiya? Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan istaag. Ya Maxamed Saleebaan istaag. Dadka aanu kabtanay yidhaahaa waad gabowdiyey, waxaa igu yidhaahaa waa kan ninkaa iga weyne Maxamed Saleebaan soo socda injineerkii. Maxamed waa walaalkay, laba Maxamed baan naliyahaa, laba aqal isu muuqdaan Berbere ku dhalannay. Waxaanu ku murannaa adaa habeenkii dhashay, adaa maalintii dhashay. Isku kalaas baanu elementarygii iyo sheekhba. Dadka qaar markay kaan caddaantiisa qaar baa ku yidhaha good morning, balse waa naga taga eeyahay. Maxamed aad baan ku faraxsanay caawa inaad ila taagan tahay.
Raali iga noqdo. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, madaxda iyo dhallinyarada, gabdhaha, dumarka maan wada salaamin. Baryahana madax badan oo aanaan is arag inaan tahniyadiyo, laakiin macal asaf dalka waan ka yar maqnaa, waan baxaa, waan soo noqdaa. Intaa waxaa ii dheer, maanta Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa labadayadaane, annaga oo maanta labadayadu waanu nool nahay oo aanu maanta wada joogno oo qarankana u shaqaynayno. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Tan kale, runtii taariikh badan baanu soo wada marnay. Inta badanee halkan ka wada hadashay sannado ay qabsadeen inay isbarteen Maxamed, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin anagu maalin baan wada dhalanay. Dabadeedna marxuumaddii hooyadii, Allah yarxama, ha u naxariisteen, iyo ayeydiiyo markaa anigana isoo korisay ayaa isu yimid. Waxay is weydiiyeen, ayeydii baa la weydiiyo, Maxamed goormuu dhashay? Maalintaasuu dhashay. Markaasay marxuumaddii tidhi, Allah oo Maxamedna maalintaasuu dhashay. Markaas laakiin isma weydiinin ma isagaa horreeyey mise Maxamed kalaa horreeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in walaalkay Maxamed oo aanu isku malcaamad ahayn, maalinna la wada geeyey elementariga Berbera oo nala qoray, isla markaana aanu Sheekh wada gallay, halkaasaanu ku kala baydhno. Ana Banaadir School baan galay, isna Enteg buu galay Enteka. Markaa muddo badanna waanu kala maqnayn, aan dabadaa ka shaqaynayay. Markii dambena wuu i helay, isagaa i helay. Anigu mabaan islahaynba, dee koonfur buuba ka yimid. Laakiin maasha Allah, maanta dalkiisii Maxamed wax weyn buu u qabtay, dadka waa u qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu intaa in ka badan cimri caafimaad leh Ilaahay siiyo.
Maxamed kulligeenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.